Wakhtigoogay ka faa'iidaysteen intay adduunka joogeen. Asawmu fi sayf, kulayl dhulku markuu yahay soonka iyaka u macaanaa. Shalay toole iyo laba cishaan iminka Hargeysaan la joogaa, maanta la saddex. Maanta dhulku waaba yar fiican yahee, laakiin labadan cishee hore u yar kululaa. Laakiin annagu markaan Jabuuti ka imano, Hargeysa kulaylkeegu annaga wuxuu noo xisaaban yahay qabow. Dharee Hargeysa waxaa dhaha dhulku waa kulayl maanta. Markaasaan ku war kulayl maahine, kulayl idinku maad arkin, Ilaahay ka magan galo kulayl. Kulayl Jabuuti buu yaallaa iyo Boosaaso iyo Berbere. 32 buu ahaa ama 34 meelahaas. Halkan markuu 34, 36 uu yahay, Jabuuti waa 46. Halkan markuu ininka cagacagaynaya 30, Jabuuti waa 40 ama dhowr iyo 40 buu cagacagaynaya. Halkan markuu 37 gaadho, Jabuuti wuxuu gaadhaa 49 buu gaadhaa. Haddana waa la soomaa. Ninkaas caabidka zaahidka ahaa ee taabiciguna waxa uu leeyahay, maanta hadday naftu iga baxdo laba camal oo iga go'ay baan dib damba u arkayn. Labadaa dartood baan la ooyayaa. Waa labadee? Kulaylka aan xagaaga aan soomi jiray, assoomu fi sayf, iyo jiilaalka dhaxantu markay jirto salaata leylkaan u kici jireen tukan jireen baan dib dambe u arkayn buu yidhi. Raggaasi wakhtigay garteen qiimihiisa, deedna way ka faa'iidaysteen. Thaabit Albunaani raximahullah talmiid wuxuu ahaa Anas bnu Malik. Anas ibnu Maalik baa ku odhan jiray, Duwayba daabad yar baa tahay buu ku odhan jiray Thaabitow, hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaana wallaahi waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Edebtiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisa iyo cibaada badnidiisa iyo fahmigiisa iyo siduu cilmiga uga reebaya saxaabada markuu arkay, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Maalintuu Thaabit Albunaani uu dhiman doono ayaa inankiisii baa dul yimiday, deedna markaasuu u laqina tawxiidkii. See loogu laqinaa qofku markuu dhimanayo? Dheh la odhan maayo, waa lagu dul dhawaaqaa laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya markaas suu markaa kaaga daba yidhaahdo. Innaga zamankeennan nin sheekhaa yidhi, dhakhtarrada zamankan Ilaahay ka barya inaad ku dhimataan buu yidhi. Hee, tawxiidkaad moodaaba in lagala dagaalamaya buu yidhi. Waayo mar alle markii qofku ay arkaan inuu sankaraad u yahay, halkanay wax ka gelinayaan oo halkanay ka daloolinayaan oo sankay wax ka gelinayaan, halkanay wax ka gelinayaan, ilaa halkaas xagan kale wax kaga dhaadhicinayaan, labadanay ka daloolinayaan. Xaguu tawxiidba ka haleeli? Qasabadaan wada gashane. Nin baa yidhi, Ilaahay ka magan galay buu, dhakhtarrada zamanka inaad ku dhimataan ka alla barya buu yidhi. Waa aafo, waa cuquuba buu yidhi runtii. Thaabit Albunaani isaga oo sankaraadkiiyo inankiisu la dul yimiduu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Saasuu eegay. Aabbo, inankaygiiyow, wardigaygii aan akhrisan jiray ayaan ku mashquulsanahe, hayga mashquulin buu ka yidhi. Yacni qur-aankii raatibka aanu lahaa maalin walba inaan akhristo, noloshoodaa tartiibsaneed iyaka maalin walba qur-aanka inbay ka akhrisanayeen. Afartii cishee mar khatimayeen, qaar saddexdii cishee mar khatimayeen. Marka wardigaygii aan akhrin jiray ee maalinlaha ahaa baan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ku yidhi. Isagoo qur-aankiisii akhrisanaya naftu way ka dhacday baa layidhi. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof kastana maalinkii uu dhimanayay wixii uu ku dul dhintay ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qur'aan akhrinaayey, isagoo qur-aanka akhrinaya buu soo baxayaa. Hadduu sujuudsanaa markay naftu ay ka baxday, isagoo sujuudsan buu soo baxayaa. Hadduu dikri samaynayey, isagoo laa ilaaha ila Allah buu soo baxayaa. Hadduu jihaad ku dhintay, isagoo dhiiggii uu ka daadanayo, dhiiggii weliba uu qoyan yahay ayuu soo bixi doonaa. Nin walba waxa uu ku dhintay markuu dhimanayey ayuu qiyaamaha la soo baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan markaa maanta la dhimanaynaa inagu? Insha Allah laa ilaha illa baan la dhimanaynaa. War insha Allah dhahda. Maxaan la dhimanaynaa? Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam.
Akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, waa kii nebigu yidhi, akiruu, warbadiya, jadiduu iimaanakum, iimaankiinna jadiidiya. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuul Allah, iimaanka sidee loo jadiidinayaa? Markaa buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, hadalka qowlka laa ilaaha ila Allah badiyo ku celceliya buu rasuulku yidhi. Waxaad carabkan kaga celcelisaa qalbigu gali, waxaad dhegta aad ku badisaa maqalkeeda qalbigu gali, waxaad isha daymashadiisa ku badisaa qalbigu ayaa duubayo qalbigu degi, waxaad inta badan aad ka fikirtaana qalbigu geli doonaa qalbiga. Lidaalika dadkii hore qur-aankaasay akhrin jireen bisha Ramadaan, waxay uga faa'iidaysanayeen bisha Ramadaan, ay u arki jireen inay bisha dambe Ramadaan sanadka dambe aysan gaadhaynin. Waa noolaan doonaa maaha waxay ku xisaabtamayeen, waxay ku xisaabtamayeen iyaku barri toole weeyaan maalintaan dhimanaya. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Ibnu Cumar garbaha intuu nebigu Cabdullaahi bnu Cumar intuu qabtay ayuu nebigu ku yidhi, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil buu nebigu yidhi, yaa Ibnu Cumar, adduunyada dusheeda waxaad ku ahtaa qof ghariiba. Ghariib waa maxay? Waa qofka dalkiisii aanan joogin, dhulkiisii ma joogo, magaalada musaafir buu ku yahay, dantuu u yimid inuu ka dhammaysta mooyaane deg ka fikeri maayo, meel qabse ka fikeri maayo. Aw caabiru sabiil, caabiru sabiilkuna waa maxay? Waa qofka hilin waddo maraayo musaafirka. Ibnu Cumar hadalkaa markuu nebiga ka maqlay wuxuu odhan jiray, naftiisuu ku odhan jiray, idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabaysatid waa beri ha sugin, haddaad waa beriisatidna galabaysi ha sugin, intaad caafimaadka qabtana uga faa'iidaysa intaanad bukoonin, inta aad nooshahayna uga faa'iidaysa intaanad dhiman. Waa meesha innaka iyo asxaabta nebigu aan ku kala duwannahay. Iyo ku xadiis markay nebiga ka maqlaan, xadiiska muraayad oo kale intay ishordhigaan ayay markaa nin walbu xadiiska isku eegayey, ma ku camal falaya mise ku camal fali maayo, xadiiska noloshayda ma yimid mise ma iman, ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo. Aayad qur'aan hadday nebigeenna ku soo degto aayaddaa saasay isku hordhigi jireen iyagu. Marka berritoole ha ku xisaabtamayna, maantaad adigu leedahay ka faa'iidayso. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Haba timir haddaad hayso walaalkaa ku afuri, ka basho caanaha oo la kabada haddaad hayso walaalkaa ku afuri, ajarkiisii baad la qaybtami buu nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxaa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu nebigu. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay he wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan, salaaddu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi, camal wanaagsan haddaad ka shaqayso dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro.